Goobjoog, waa mahadsantihiin. Faalladan kooban aan soo saarnay waxay ahayd mid ka hadlaysaa dib u soo laabashada Ahlusunna Waljamaaca. Ciwaankeedu wuxuu ahaa dib u soo laabashada Ahlusunna Waljamaaca, arrimaha sababay, fursadaha la lumiyey iyo xalka. Arrintan waxay kusoo beegantay kadib markii oo gobolka ama stateka Galmudug ay ka dhaceen dagaallo qaraar oo dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Galmudug oo dhan ah iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Laba dagaal oo ku dhex maray Bohol iyo Guraceel markay dhaceen oo khasaare keeneen ayaa waxay noqotay u aragn laga maarmaan u aragnay bal inaan fiirino wixii dhacay, Ahlusunna Waljamaaca say ku soo laabatay, in Ahlusunna Waljamaaca soo laabashadeeda iyo colaad dhacd laga hortegi karay, inay jireen fursado oo aysan la qabanin, iyo bal xalka maadaama dagaalkii dhacay welina saasaanta dagaal ay taagan tahay, maxaa la samayn karaa? Saas ay ku timid daraas faaladan kooban aan samaynay. Ahlusunna Waljamaaca dabcan 20-kii bishii Maaj 2020-kii ayaa Dhuusamareeb lagu awood roonaaday, ciidamada dowladda Soomaaliya ka adkaaday. Kadibna way iskaga tageen Dhuusamareeb oo waxay aadeen Nairobi, kadibna Turki. Hal sanay bar ayay maqnaayeen, ayay soo laabteen Sebtembar 11-keedii soo laabteen sanadkan. Marka annaga dadka aan wareysanay, sabab fara badan ayaa loo aanay dib u soo laabashada Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa kamid a sababta ugu weyneyd annagu aan ku tilmaamnay inay tahay soo laabashadeeda, Ahlusunna Waljamaaca markay baxaysay waxay ku baxday aano. Waxay ahaayeen dhamo laga adkaaday oo laga xoog roonaaday ayagii ciidankoodii, waxayna iskaga baxeen meeshaas ayagoo madax raaracinaya oo aan ixtiraamkii iyo mudnaantii meesha ku haysteen markii hore, markay awoodda haysteen aan haysanin. Waxay ahaayeen niman ka taliya meesha, maamul ka taliya 12 sano ku dhowaad oo awoodda deegaankaas in muddo ah haystay. Marka niman aana ku baxay ahaayeen. Marka aanadaas oo aan la xalinin waxay ahayd arrin maaragtay keentay inay dib usoo laabtaan, maadaama aan la xalinin oo aan wadahadal lala gelinin oo aan la qancinin tabashooyinka ay qabeen. Way iska tageen, way iska aamuseen, wayna ka qarsoomeen miidiyaha intay maqnaayeen. Hadda ay u arkeen fursad marka inay soo baxaan. Intaas waxay ku maqnaayeen ciil oo xal lagama gaarin wixii ka dambeeyey dagaalka lagu adkaaday. Arrimo kalena marka way jiraan oo keeni karay. Dabcan ciidamadii hore, maleeshiyaadka Ahlusunna Waljamaaca oo ka tirsanayay Ahlusunna oo lagu biiriyey ciidamada dowladda, qaarkood tabashooyin qabeen. Tabashooyinkaas ayada ruuxeeda waxay ahayd mid maaragtay qeyb ka noqotay fursadaha siisay Ahlusunna Waljamaca inay ku dhiridaan. Arrimo ammaan xumo oo ka dhacay stateka ama Galmudug intay ka maqnaayeen ayaa ayada ruuxeeda waxay marsiyo iyo fursad siisay Ahlusunna Waljamaaca. Marka iyo inaan dib u heshiisiin la gelin oo maaragtay la xalinin wixii dhacay, ayada ruuxeedu waxay ahayd arrimo muhiim ah. Waxyaabaha kaloo muhiimka waxay ahayd awoodda dowladda Galmudug waxay noqotay mid ku kooban caasimadda oo aan deegaanadii iyo degmooyinkii awooddii aan loo dadejinin, oo waxay noqotay mid caasimadda ku kooban. Waxaa marka farqi weyn u dhexeeyey oo gaab u dhexeeyey calaaqada ka dhexeysay dowladda oo caasimadoodu tahay Galmudug Dhuusmareeb iyo degmooyinkii. Marka taasna waxay noqotay meel ay ka faa'iideysan karaan, ka samayn karaan abaabul nimankaas oo markii horeba aanada ku maqnaay. Ciidamadoodii markii horeba intay joogeenba oo waxaa lagu biiriyey qeybaha kala duwan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waa sax oo ciidamadaas lagu biiriyey dowladda Soomaaliya waxay joogaan Dhuusamareeb iyo deegaanadaasay joogaan Galmudug. Marka aanadaas ay ku baxeen ka sokow, haddana waxaa jirtay tabashooyin ay ciidamadaas ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Ahlusunna Waljamaca marka hore ka yimid saraakiil ka tirsan ay qabeen ayaa waxay siisay fursad Ahlusunna Waljamaca hoggaankoodii inay soo laaban karaan. Marka markii ay waayeen waxay rabeen, qaarkood tabashooyinkoodii la xali waayey, waxay arkaan fursad maaragtay Ahlusunna Waljamaaca inay aadaan hoggaankeeda. Dabcan ciidamada badan ee dagaalamayay Ahlusunna u dagaalamayay qaarkood waxay ka soo goyeen dowladda Soomaaliya ciidamadeeda, waana ciidamadii hore Ahlusunna Waljamaaca ee lagu biiriyey ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxayna kaga barbar dagaalameen oo ay u goosteen dhinaca Ahlusunna Waljamaaca, waana kuwo la sheegay inay aanooyin qabeen ama tabashooyin hogaanka saraakiil ka tirsan ciidamadaas ayaa xagga aaday, ciidamo ay wateen way raaceen. Ahlusunna Waljamaaca hadda markii Dhuusamareeb dagaalkii 4ta beri socday ee xoogganayay oo soo dhammaaday, Ahlusunna Waljamaaca Way iskaga baxeen Guriceel. Waxaana la sheegay waan waan aan rasmi ahayn oo uu sameeyey nin ka tirsan nin dad ay qaraaba yihiin, nin ay qaraaba yihiin Sheekh Shaakir, inay keentay in uu meesha iskaga baxaan ciidamadiisa, dibna ugu laabtaan Bohol markor ka yimaadeen. Ahlu Sunna Waljamaaca lagama adkaanin, lama soo afjarin, lama qaban saraakiishoodii ugu sarreysay, ciidamadii lama qaban, lama kala dirin. Marka arrinta halistu weli way taagan tahay, shalis ahayd ay taagan tahay. Marka mar haddaanba hogaankii iyo ciidamadii midkoodna aan gacan lagu haynin, lagana adkaanin, ay joogaan meesha ka yimaadeen, halistu weli way taagan tahay. Fursadaha la lumiyey waxaa kamid ahayd ugu muhiimsanayd, mar haddii Ahlu Sunna Waljamaaca laga adkaaday, markii laga adkaaday 2020-ka bishii Maaj, dowladda Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha Galmudug, waxay ahayd in hindise dib u heshiisiineed uu la yimaado, in uu raadiyo hogaankii Ahlu Sunna Waljamaaca, uusan kaga harin meeshay tageen. Marka inuu raadiyo oo meesha uu tago oo uu la hadlo ayay ahayd. Lama uusan ma jirto hadda wax muujinaya, tilmaamo muujinaya in madaxweynuhu uu muujiyo dadaal uu ku raadinayo inuu la hadlo madaxda Ahlu Sunna Waljamaca hoggaankeeda. Taa marka waxay ahayd fursad la dayacay. Xilligan markii laga hadlayo Ahlu Sunna Waljamaaca, maleeshiyaadkeedii iyo hoggaankeediiba waxay joogaan maamulka Galmudug. Hadda arrinta ugu habboon la sameyn kara ayaa waxay tahay, si looga baaqsado mar labaad in dhiig dambe uu daato oo dad fara badan ay ku dhintaan. Waa ognahay dagaalkii hore sida ku qoran qormada idaacadaha qaarkoodna ay tabiyeen ama la ogyahay, dadka la dhinta waxaa lagu sheegay 120 qiyaas la eg, 600 oo qof ku dhowaadna way ku dhaawacmeen, oo dabcan u badnaa dhinacyo dagaalamayay. 100,000 oo dad ah oo deganaan Guriceelna way ka barakaceen, sida ay sheegeen hay-adaha gargaarka bini'aadinimo. Marka arrintaas dhacday oo kale si is u dhici mar labaad, looga baaqsado colaad dhiig ku daato mar labaad, waxaynu ku baaqnay in la sameeyo waa hadal iyo wadaxaajood lala galo Ahlusunna Waljamaaca, wax kasta ay ku kici karto, lannahu qiimaha dagaalku ku kici karo marka la fiiriyo iyo qiimaha wadahadalka, waxaa yar qiimaha wadahadalka, ayadana faa'iido badan. Marka waa hadal dhab ah in lala galo Ahlusunna Waljamaaca, la raadiyo, ee weliba hoggaanku ay raadiyaan. Waa mid aan ku sheegnay meeshaas. Taas ugu muhiimsana talooyinka aan bixinay. Talooyin kalena way ku yaalaan oo dabcan qofkii akhristana waa arki doonaa. Annaga ma aynu tilmaamin wax lagu heshiinayo, laakiin waxaan tilmaanay in ayagu hadal ay furaan. Waa hadalka iyo wadaxaajoodka lala gala ayaa wuxuu horseedi karaa. Dabcan dhinac kasta wuxuu keensanaa miiska rabitaankiisa, waxyaabaha uu doonayo. Rabitaanada dhinac kasta uu doonayo dabcan ma wada xaqiiqo ma noqonayaan. Waxaa uu muhiima marka in meel dhex la isku yimaado, loo daneeyo nabadda deegaanka dadka, oo aan mar dambe aan colaad maaragtay dhiig ku daato noocaas oo kale aysan dhicin. Marka waa hadalka ayaa wuxuu horseedi doonaa natiijooyin. Marka annaga kamaan hor dhicinin, uma anaan yeerin ayaga waxay samayn doonaan, laakiin waa hadal wanaagsan oo mir dhal ah in la sameeyo oo dhab ah, oo aan arrintaa mar damba maaragtay kusoo laaban. Ahlu Sunna Waljamaacana oo dad deegaan ka tirsan, waana waxbay kaleeyihin deegaanka leeyihiin, xaqna u leeyihin inay xil qabtaan, laakiin waxa ay helayaan way noqdaan wax ay isu ogol yihiin labada dhinacba ay heshiis ku yihiin.